Oo gabadhaadiiba marka lama hersadayba oo meesha fadhigeediiba yahay oo military midhan baa meesha joogo, nimankii ku dhacay baa meesha fadhiyo.
Waa gabadhii adiga lagaa qaadayba arooskeedii.
Waabay fadhidaa. Markii aan marayay waddada buurta ka soo dhaadhacay, dee aan buurta ka soo dhaadhacayo Shabeeco Weyn, inuu jacaylku waalan yahay ima arkay anuu heesayo. Aniga markaa waxaan ku odhi kelmad: seeran xadeer xareed tago, cilmigu ima xaadiro.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo sheeko aan aadaan luga hadal oo dhacday hilaadii sanadihii 1965-kii ilaa iyo 1966-kii. Waxay ku saabsan tahay saddex nin oo ka mid ahaa halabuurkii ugu horreeyey fanka Soomaalida oo adigu aad ka mid ahayd oo dhaawaca isku waraystay. Saddex heesood ayaad soo saarteen waqti aad fadhiisateen guri ku yaalay magaalada Hargeysa. Bal qisadaasaan jeclaan lahaa inaad inoo yaro faahfaahiso.
Waxay ahayd iska sheeke magaalo.
Waaye.
Dan iyo xaalkeed, fanaanin iyo jacayl, dhaqan iyo hidde, baahi iyo dadaal, xusuus iyo ogaal yaa ayay ahayd. Kolkaa waxaanu iska helnay suuqan Hargeysa. Dabeedna waanu wada qadan, dheer baanu tagnado, hilib adhi wanaagsan buunu siiyado, maraq wanaagsan baanu ku dhufanado, waanu ka baxnayo, saadwalahaanu tagnado. Jimcay ahayd iyo khamiis mido haladhay baa la ahaado. Kolkaasaanu war xaggaynu fadhiisanaa. Aniga markaa waxaan ku odhi kelmad: seeran xadeer xareed tago, cilmigu ima xaadiro.
Waaye.
Kolkaasay dhahaan isagayna gee.
Waaye.
Wallaahi waa gabadhuu jeclaa laga guursaday, lalahaa waa la guursaday, lalahaa waa laga guursaday, waa reerkoodii ya daaraddaa daaradda ka dambaysa ayay reerkaasi degan yihiin.
Waaye.
Kolkaa tan ka sokaysana Ciise Warsame iyo qoyskooda oo Hargeysa qaari degan yihiin ayaa markaa lahaa. Dabeedna meel wanaagsan baanu loo goglayo, haddii madkeedu yahay berendho ahoo nafis aho, halkii baanu iska qayiloodo, waanu iswaraysanay.
Halkaan kaa yara dhex gale, halkaa gurigaa markaa aad u qaylaa tagteen, meel ku dhow waxaad deganayd iyana gabadhii lagaa qaaday ee Amran.
Leexo.
Amran Leexo.
Haye.
Gurigoodii baa halkaa ka dhowaa.
Haye.
Soo sidaa may ahayn?
Ha, dee seeraan xareed tagaba.
Waaye.
Cilmigu ima xaadiro, reerka isku xiga amba xareed shaqareed.
Waaye.
Ya dabadeedna nima hees buu la soo baxay. Horta Cabdalle Sigsaag, Cabdalle Maxamed Caraale, Cadan ayay qisadiisu ka dhacday.
Waaye.
Dabeedna waa kii ka soo dhoofay, halkaasay ka timi geel iyo gamaa faras ayaan koo gelbinaya, kolay gob iyo xaalkeed ayaan koo gelbinaya.
Waa heesta marka dambe Maxamed Mooga qaaday.
Haa, isaga halkaasuu yidhi anigu taasaan idiin hayaa oo xaggaasay sheegadaydu ka dhacday, bal halkan ka wada. Dabeed laaxadii baan anigu u saaray. Laaxadii markii aanu ka dhacnay oo kolba la iska qayilaayo oo la isku qosqosaayo o la sheekeynayo ayaa waxaa dhacday Ciise Warsame isna gufaacu keenay oo heestan Maxamed Saleebaan qaado iminka, gufaacano rooba wuxuyo dabayla gacankii qaade meel geeyaba gacankii qaade. Saddexda iyadii dee nimo cabashadiisii buu sheegay, taswiirkiisiina wuu sheegay. Dee aad baanu u qayilay. Sidaa markaanu dhacday ayaa waxaa nagaga daray markii aanu ka soo kacnay jaadkii kumaanu raagine abaaro 7dii oonu gabanka iyagiina sidano ayaanu jabeecada weeyaanoo ka soo dhaadhacnay meeshii. Aroos baanu la kulannay, daarad aroosa. Halkaasuu baanu idhi haradada arooska ma eegnaa? Haa wallaahi wallahi aan eegno. Cabdallah yidhi bal eega halkan istaagayaa oo isagoo gabankiiba haya magaranaysa. Aniga iyo waxaa kale Ciise Warsame, Ciise Warsame ka soo horbooday. Markaasaa yidhi maxaa ku helay sidii nin la qanino meesha ku joogsaday, waar maxaa ku helay? Kolkaasuu yidhi ha gelin, ha gelin. Maxaa oo gabadhaadiiba marka lama hersadayba oo meesha fadhigeediiba yahay oo military midhan baa meesha joogo, nimankii ku dhacay baa meesha fadhiyo.
Waa gabadhii adiga lagaa qaadayba arooskeedii.
Waabay fadhidaa.
Waaye.
In beri horena guursado lakaxaysaanu moodayna.
Waaye.
Waabay fadhidaa gabadhii, ninkeena waa gara fadhiya. Aan idhi waa naga tag fulaa tahay. Waar waan salaamaya, asalaamu calaykum Cabdillaahi, calaykum salaam. Ninkana magaciisa warhayay, asalaamu calaykum Amran, calaykum asalaam.
Dee waa aad qowsalumaa loo dhacay. Kolkaasaa ma waxaan ka dhignahay waraabe shir yimi? Maya, kama dhigniye, libaax shir yimi baana ka dhignahay. Waxba idin yeeli maaye, nabadgala.
Markaa gabadha, ninka gabadha kaa dhacay ciidan buu ahaa?
Haa, nimankan jooga ee meesha habshaynaya ee arooska wataana dee waa ciidan.
Waaye.
Waa darajo leeyihiin oo cid walba leh.
Aroos military baad markaa ayaa tagtee?
Aroos military ayaan galay dee.
Adiguna aad ku dhacnayd?
Haa.
Markaa waa markaad hal abuurtay heestan caanka noqotay ee marna siyaasadda la geliyey ee Leexe Hibo Nuura ay qaaday.
Leexada.
Wadigan sii liitee leexada ku sidatee.
Waqtigaas dabadii gabadhii waa la guursaday oo waxay tageen Gorayacawl. Xerada militariga ayay degeen. Dabeedna gabadhii ninkii waa sir qabtay. Dabeedna way ka timi, way ka soo rutay gabadha ninkii. Dabeedna markaasaa gabadhaan adeer u ahay gurigeedii ayay timi oy daris yihiin. Kolkaasaa la yidhi, waa lagu doonaya Axmedow, gabadhiiba halkaa kasoo dudayo, way ku baryadinaysay, dee adiguna kaali soo baryadi inanta adeer baanu dee ma diidi karayo. Waa yahay baan idhi. Waanu imido, waanu isbaryadino si wacanoo ninkii baanu isyar qabanayoo wallaahi waxaan is idhi iska diga doorso ya ayaabay aniga ila noqotayoo dee hadday inoo suurto gasho waxbaa baan wadaaba. Dabeedna waxaan ka odhi uun waxba ma ahe, dad walaalaa baynu inagu noqonay. Mar hadduu jacaylku halkaa gaadho oo guur ka kala dhaco, horta gabadh la guursaday waa lax la qashay baa layidhi, iyo raggii hore odhan jireen oo lagama daba tago. Haddana inagu dad walaalaa baynu ahaynoo barashadeena waxay gaadhay walaalnimo, way dhaaftayba jacayl iyo guur. Marka aniga inantaydi oo kale aad maanta tahaye, gurigaa haddaynu gubno keenaa gubanaye, sidaasaynu ku daynaynaa, waanan kugu ducaynaynaa. Habley baa sacabka tumay iyo dhowr habloodoo meeshan fadhiyo dhan dhegeysanayay sacabka tumayo. Wax wanaagsan bay noqotay oo garashay noqotay oo gobonnimay noqotay oo dhaqan bay noqotay oo dhaqankii Soomaalida asliga ahaa bay noqotay oo dhaqan diiniya bay noqotay oo kelmaddii wax badan baa ka faallootay. Halkii baanu iska shaqaynayoo reerkii baa inantii lagu celiyey. Markaasaa ka soo baxay. Markii aan marayay waddada buurta ka soo dhaadhacay, dee aan buurta ka soo dhaadhacayo Shabeec Weyn, inuu jacaylku waalan yahay uma arkay anuu heesayo inagoo lamaadaa iyo loo naf qaybsire tala geedku laashay, adigaa islumiyo isloogay cadowgo libintaada siiyey oo adigan saliitay leexada ku sadatay adba laan cuskanay.
Maxaa luray naftaadii?
Adduunyada maxaa luray naftaadii? Heesta horaan u tiriyey, laakiin markaa waan ku celiyey, dareenkeedii ayaa igu dhowsay. Markaasaan midhihii badiyey. Ya adiga sidii laasooy ogaadhe akhrada u leexday, maxaa luray naftaadii? Waa laac adduunyadu labadii walaala midba maalin laday. De waxaasuma sii dayo alxub majnuun, jacaylku wuu waalan yahay baan maqli jiray. Ya madness, jacaylku wuu waalan yahay baan maqli jiray. Gabadhii aan soo fasaxay imanka reerkii aan u duceeyey, marka muurtu ka dhadhacayay ayuu masi waxaa soo mursida sii daayay.
Lar baa ku qaaday.
Lar bay iga qaadaya.
Aada iyo aad. Waxaa jirta iyaduna sheekaynta badan aad ka hadli jirin, laakiin si kale aan u ogaaday. Markii heesta Leexa ay soo baxday, Amri reerkoodii oo weliba dee reer macruuf oo Hargeysa degana ahaa, Reer Suldaan ahaa, inay dagaal kugu soo qaadeen, bal sheekadaas siday u jirtay?
Reer Suldaana. Niman adag ahaa way isqabteenoo dhalinyaray noqotayoo odayaal dee ima imane, dhalinyaradii baa laba noqotay. Waa ninku gabadha hadduu jeclaaday qiimo u yeelay, ya waa taariikhi daaya baa la yidhi. Hablaha reerka hablaha laga jeclaadaa waa wanaagsan yahay. Kuwaasaa xoog roonaaday, qoladii ku duulimaad haydii qolada. Qolada qaybtaasaa xoog roonaatay.
Markaa heestay ka xanaaqay.
Haa.